Jamaal dhulka hooyo jecliyaayey, xornimo aan ku joogo. Jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo jecliyaayey, xornimo aan ku joogo. Jecliyaayey Jigjiga Dhagax Buur, jecliyaayey jawiga Diridhabo, jecliyaayey Jigjiga Dhagax Buur, jecliyaayey jawiga Diridhabo, jecliyaayey Awaala jara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay hambalyo iyo bogaadin aan runtii u dirayno haddaanu nahay guddida mataanaha halgankii dheeraa ee jabhadda ONLF ay runtii soo waday iyo doorka nabadaynta ah ee hadda uu isku beddelay, oo runtii ah xaalad isfahan iyo isku soo dhowaansho danna u ah dhammaan dowladda Itoobiya, khaasatanna deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ee kilalka shanaad, oo runtii ah xaalad aad loogu farxo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ururkaasi isfahamka nabadeed ee dhex maray iyaga iyo dowladdooda. Waxaanan ugu horreyn u hambalyaynaynaa madaxda ururka oo ugu horreeyo guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Ismaaciil iyo hoggaanka gaashaandhigga Cabdi Aar. Aad iyo aad baa runtii kaalin muhima ayaa ka soo dabaalateen, haddana waxaa gaadheen guushii midhodhalinta halgankii aad muddada dheer soo wadeen. Waana runtii mudantihiin in laydin hambaliyeeyo oo xaaladda isfahan iyo nabadaynta laydinku hambaliyeeyo. Waxaan kaloo mar labaad waxaan hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo runtii isaguna kaalin muhim ah ka qaatay isfahamka iyo isku soo dhowaanshaha dhex maray dowladda iyo ONLF, inay runtii isfahan iyo xaalad nabadayn ay wada gaadhaan. Runtii aad isku soo dhoweeyey isbeddelka guud ee kilal geeska Afrika uu ka wado iyo siyaasadda hufanna aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa mar saddexaad madaxweynaha kilalka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Cagjar, oo runtii isaguna ku shaqaynaya xaalad soomaalinimo iyo arrin soomaalinimo, oo runtii isku soo dhoweeyey bulshada Soomaalida kilalka shanaad ee Itoobiya, isfahan aadana ka dhex dhaliyey. Aad baan isna u hambalyaynaynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkan jaraa'id oo aan ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya meel kastoy joogaan inay ku shaqeeyaan soomaalinimada, oo ay soomaalinimadu shaqayso, oo ay runtii aanay qoomiyadaha Itoobiya aanay u kala dheeraynin, ee ay mar walba soomaalinimadu weynaato oo ay soomaalinimada ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baanan runtii arrimaha guusha ugu faraxsanahay, aadna waan u hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambalyo diro saddexa aan diro. Waa ta koowaadee, waxaan ku hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dadaalka dheer ee uu u galay inuu jabhaddii ONLF uu heshiis iyo nabadgelyo waara uu ka dhaliyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waan ku hambalyaynayaa taa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa hoggaanka sare ee ONLF ee uu hogaaminayo Admiral Maxamed Cumar iyo Doctor Maxamed Ismaaciil iyo Cabdi Aar oo ah mas-uuliyiintii ugu sarraysay ONLF. Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha kilinka shanaad oo aan ku hambalyaynayo dadaalka dheer uu ka wado deegaanada kilinka shanaad, anigoo ugu baaqaya dadka Soomaalida ah ee degan kilinka shanaad inay la shaqeeyaan maamulkan maaragtay cusub ee uu yeeshay kilinka shanaad. Hal qodobna waan leeyahay dadka Itoobiyaanka guud ahaan. Halkaa qodob waxa weeyaan, waddamada Afrika dadka ku nooli markay isweydiinayaan isbeddelka Itoobiya ka yimi, waxay isweydiiyaan su'aal ah: haddii Abiy Axmed uu noqon lahaa waddankeenna, maxaad u arki lahayd? Jawaabta ka timaadaa waxa ay ku jawaabaan: Abiy Axmed hadduu dalkayaga noqon lahaa, waxaan shaadhka sidii mid gool dhaliyey shaadhka ayaan la bixi lahaa. Marka maamulkaa wanaagsan baa hesheen.
Ay wadamada Afrikaanka oo dhan ay dadkooda ay maaragtay su-aalaha iska weydiinayaan. Isagana waxaan dadka Itoobiyaanka aan ka codsan lahaa inay midnimadooda iyo qarnimadooda ay adkeeyaan.
Halkan dhambaal hambalyaa aan uga dirayaa dowladda aan dariska nahay ee dalweynaha Etoobiya, ra'iisul wasaarihiisa ugu horrayn Abiy Axmed, oo Geeska Afrika ku soo kordhiyey isbeddel aad u laxaad weyn oo lagu diirsado. Waxaan kalaan aad u hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa in dowlad deegaanka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Cagjar. Waxaan kalaan aad u soo dhowaynayaa hoggaankii sare ee ONLF ee muddada halganka kusoo jiray, halgankoodiina u beddelay nabadaynta iyo dowladda taamka ee taaba qaaday. Ugu horrayn Maxamed Cumar Cismaan iyo ku-xigeenkiisii Doctor Maxamed Ismaaciil iyo Cabdi Aar, hoggaankii gaashaandhigga, aan aad iyo aad tallaabada ay qaadeen aan u soo dhowaynayo una hambalyaynayo. Annagoo ah guddigii mataanaha Arab iyo Garxajis oo dad deegaankaa ballaadhan dega, ilaa markaad culufka dowlad deegaanka ilaa Laanqayrta ilaa Gorgor, oo dad dowlad deegaanka qolyaha ugu ballaadhan ee deegaanka ugu ballaadhan degaa ayaanu nahay. Haddaanu Arab iyo Garxajis nahay, guddidoodii annagoo ah oo afkii beeshaa ku hadlayna, labadaa beelood ee mataanaha, waxaanu leenahay aad baanu u soo dhowaynaynaa una hambalyaynaynaa ulana shaqaynaynaa dowlad deegaanka uu horkacaayo Soomaalida Etoobiya horkacaayo Mustafa Cagjar. Haddaanu nahay guddidii mataanaha, aadna waad u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'ideen maanta iskugu nimid wuxuu daaran yahay in dowladdeenna Etoobiya lagu hambalyeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed isbedelada uu wado oo noqon doona qaar dadka Afrikaanka ah wax taraaya, gaar ahaan dadka reer Etoobiya, gaar ahaan ummaddii tacadiga inta badan kusoo jirtay ee qoomiyadda Soomaalida ee xililka shanaad. Sidoo kale waxaanu doonaya inaan hambalyadan aanu raacino oon uga faa'iidaysto madaxweynaha xililka shanaad Mustafa Cagjar. Waxaan leenahay, madaxweyne, dadkaagii baanay deegaanada ay degaan mataanuhu waxay dareemayaan in waxqabad horle laga qabto, ahmiyad gooniyana aad siiso. Ururadii ama jabhadihii ku kacsanaa Etoobiya ee iyaguna qaatay heshiiska nabadda, iyagana waan ku hambalyaynaynaa, waanan ku soo dhowaynaynaa. Hadday tahay guddoomiyahooda iyo hadday tahay ilaa xubinta ugu hooseysa, waxaan leenahay ku soo dhowaada, dalkiini weeyaan, cid idinkama laha. Maanta wax wada qabsi iyo wada jir baa loo baahan yahay. Aargoos iyo colaad hore in dib loo eegaa waa mid meesha ka baxsan. Sidii aynu isu walaalaynayn baynu imaka go'aankeedii la gaadhay. Qodobka kale ee ugu dambeeyeen aanu hadalkii kusoo geyn lahaa, bulshada mataanaha ka soo jeeda deegaanka halkay doonaan ha ka deganaadaane, madaxweynaha iyo Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaan ugu bushaaraynaynaa inaannu diyaar u nahay inaannu la shaqayno oon dowladda taageerno, hadday xitaa yihiin kuwa xadka ka soo hooseeya ee dhinaca Somaliland joogaba. Diyaar baanu inaannu dowladdaas iyo nidaamka iyo wanaaggaas aan la shaqayno dhinac kasta, xagga nabadgelyada, horumarka, isku xidhnaanshaha iyo wax wada qabsigaba. Bulshadaas mataanaha ee degan deegaanka Soomaalida iyo hadday tahay kuwa Somaliland deganba, waxaan iyagana ka codsan lahaa in nidaamkaa cusub ay la shaqeeyaan oo ay tusaan yididiilada iyo rabitaanka in maanta beej cusub oo wanaagsan oo waxqabad leh la wada bilaabo. Waa mahadsantiin.